Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha si looga jawaabo cabasho maalmahan ka soo yeeraysay ganacsatada suuqa, taasoo ku aadaneed shakhsiyaad dhulboob ka wado qeybo ka mid ah suuqa. Gudoomiyaha uu dhageystay cabashada shacabka ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah inaysan jirin cid barakicin karto ganacsatada iyo in uusan jirin amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka ee ku aadan dhulka suuqa Bakaaraha oo ay leedahay dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Muungaab oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan ku soo baxnay qayladhaantiina, waxaana isoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto qof sharciyad u haysato dhulkan, mana jiro qof ama dad idin barakicin karto ee nabad ku shaqaysta. Qofkii idin soo aado annaga ayaa idinka qaban doono. Dadka damaca ugu jiro dhulkeena waxaan leeyahay iimaanka Allaha idin geliyo. Duqa Muqdisho ayaa shaaciyey inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta shacabka iyo hantidooda, isagoo caddeeyay inaysan jirin cid ku xadgudbi karto suuqyada ganacsiga ee Muqdisho sida Bakaaraha, Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo dhammaan suuqyada kale, isagoo digniin u diray dadka soo samaystay dukumiintiyada been abuurka ah oo rabo in ay ku qaataan dhulka dowladda.
Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaamno. Kow, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa reedayda taagan guddoomiyihii degmada, waxaa la socda agaasimihii suuqyada. Waxaan ku soo baxnay salaan kadib cabashadiinna maalmahana soo gaartay oo ku saabsan in dad sheeganaya inay dhulkan cabirteen oo rabaan ganacsatadii suuqii inay ka barakiciyaan. Arrintaas ayaan maqalnay, arrintaas ayay dowladdu maqashay, arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqaliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, kana wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fulihaya amarkiisa iyo tilmaamihiisa, waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina hoose. Geeska gees ma ahan kaliya qaybtan bacaha, geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kaabareekey karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaaya ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeya. Maanta geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaara ku soo lugaynay, nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas geri keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata. Canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinku leeda bixiya, annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kureey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato Maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqluuqyalayda ku soo gelin. Suuqa Bakaaraha waa xor, waa suuq, Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Beeniile iyo Ilaahay kuuriye Madiina waa suuq, ool suuqyada Xamar waa suuq, waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan.
Kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, agaasimaha waaxda suuqyada Nuur Xuseen Xasan iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed.